Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Baraarug oo ah barnaamij markaasi taxano ah oo lagu bidhaamiyo dhibaatada iyo dhagarta kooxaha argagixisada ay u geystaan dhalinyarada iyo guud ahaan bulshada. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa muxuu yahay doorka ay qurba joogta Soomaaliyeed kuleeyihiin badbaadinta dhalinta la qalday ee kooxaha argagixisada ay qaldeen iyo guud ahaan in la badbaadiyo dhalinyarada. Barnaamijka waxaa marti igu ah Ciise Yaasiin oo ka mid ah qurba joogta Soomaaliyeed, gaar ahaan qurba joogta Canada iyo Maraykanka, isagoo sheegay in kulamo badan iyo diyaargarow badan uu jiro waqti xaadirkan, lana doonayo in dhalinyarada markaasi lagu taageero lana badbaadiyo. Waa kusoo dhaweynaya waana kaaga mahad celinayaa Ciise. Bal ugu horeyn, muxuu yahay doorkiina markay noqoto badbaadinta da'yarta maanta ee kooxaha argagixisada ay qaldeen?
Waa mahadsan tahay. Waxaan qaadanaynaa door muhiim ah ka jaaleed ahaan. Wayn dadaalaynaa haddii aynu nahay jaaliyadaha ku nool Soomaaliya. Halkan waxaa u nimid in aan dadaal dheer aan bixino dhalinteenii oo holcayaan oo cid walba adeegsanayso inaan badbaadino. Dadaal dheerna waan bixinaynaa oo wacyigelinaan sameynaynaa. Inta badan hadeertaan waxyaabo badan ay noo qabsoomeen in dhalinyarada aan badbaadino oo wadankoodii aan jeclaysino, bahalada iyo dadka inta badan xadgudbay inay mara habaabiyaan oo waxaa kasoo horjeedno. Waxa wadanka ugu soo laabanay waxay tahay in dadkaasi aan inta badan dhalinyarada gacan aan qabano.
Waa gartay. Marka loo fiiriyo qurba joogta maanta, waxaad muddaa inay waxyaaba badan ka midaysan yihiin dhalinyarada maanta in la badbaadiyo. Muxuu yahay doorka sida gaarka ah dabcan asaga xil saartaan inaad badbaadisaan dhalinta maanta oo dhibaatooyin badan la kulanta saad sheegtay? Qurba joogta Soomaaliyeed maanta waxaan ognahay inay aada u midaysan yihiin, waxyaaba badan ay ka midaysan yihiin dhalinyarada maanta. Saad sheegtay, dhibaatooyin kala duwan ay ku sugan yihiin, waxyaabo kala duwanana loo adeegsadaa, ha noqoto in siyaabo marin habaabina loo adeegsado, inay mararka qaar aysan dhaqaale iyo juhdi badan aysan waxba ka haysanin. Maanta muxuu yahay doorkiina sida gaarka ah asaga xil saaraysaan dhalinyarada inaad badbaadisaan?
Markaanu fiirino valuega dhalinyaradu waxay u baahan tahay, runtii si guud ahaan waynu dadaalaynaa maadaama dhalintu valuegeedii uu dhumay. Marka waxaan u baahannahay inaan dadaalno oo juhdi aan bixino. Ka jaaliyad ahaan waxaynu sameynaa dadaal dheer ah, juhdi badan waa bixinaa.
Waa gartay. Sidee marka garab istaagiina muxuu noqonayaa? Ma aragti iyo wacyigelinba, ma waxaad ku taageeraysaana jirtaa si gaar ah?
Haa, dadaal waan bixinaa, fikiraan bixinaa, juhdi aan bixinaa, dhaqaale xitaa waan bixinaa. Marka waxaynu u aragnaa dhalinyaradu inaan anaga haddii aan u istaagno inaan badbaadin in waddanka aan badbaadinayno. Maxaa yeele waddankeeni hooyo markaan ka tagnay ku dhowaad 20 sana ka maqneen, walaalow. Marka waddankii si holcayaan aragnay, waxaan aan garwaaqsanay, waxaan go'aansanay in dhalinta marka hore inaan wax ka bedelno. Maxaa yeelay ummad walba waxaa la arkaa haddii la rabo in la fiiriyo horumarkeeda iyo burburkeeda, dhalintaa la fiiriyaa. Marka markaan fiirin dhalintu inay la adeegsanayo, dad xadgudbay adeegsanayaan, waxaan markaa aan go'aansanay in dhalintaas soo celino, wacyigelin aan u sameyno, aqoon aan barno, aan xitaa shaqo abuur aan u sameyno. Marka dadaal dheer aan bixinaa.
Maanta waxay dadka idinku eedeeyaan in idinka iyo bulshada Soomaaliyeed mararka qaar iidan wax badan ku tarin oo qurbaha inta soo shaqaysataan kadibna dalka kusoo noqotaan, oo idinkii mararka qaar xil aad raadinaysaan oo shaqooyin iyo business iyo waxyaaba badan aad doorbidaan. Maxaa diiday inaad dhalinyarada aad xoogga saartaan oo aad ka caawisaan inaad taageertaan oo dhaqaale aad u abuurtaan, fikrado badan oo ay ku samaysan karaan, fursado ganacsi aad u samaysaan, halkii idinkii laga yaabaa inaad dowladdii aad xiriir la yeelanaysaan oo idinka aad xil raadistiin mararka qaar?
Arrintaasi walaalow waxaan leenahay waa arrin been ah. Maxaa yeelay Toronto ayaan waxaan u joogay, magaalada Toronto, caasimadda Canada.
Aad iyo aad.
Soomaalida jaaliyadaha halkaas ku nool waxaan ka soo aruurinay lacag gaaraysa $1 milyan ah inaan ku badbaadino dhalinta. Marka mashruucaasi waa ay u istaageen Soomaali oo idil ay u istaagtay, way hirgashay. Waa halkudhig aan markaan u istaagna waa in dhalinta aan badbaadino. Keliya dowladda le badanaa inaan imaano oo in anagoo kursi aan raadinayn, xilal raadinayn, taas kuma eko.
Waxaa horaan kugu sheegay waddanka badbaadino uu baahan yahay inaan badbaadino. Marka ujeeddada waxay tahay in dhalinta aan ka bilaawno si waddanka uu badbaado.
Ka waran isku xirnaantiina iyo midnimadiina markay noqoto qurbaha?
Wallaahi markaan kuu sheego, Soomaalida halkaas joogto jaceyl weyn ayay u qabtaa waddankoodii, iyadoo ku xun mar walba waddanka colaad ka bixi la'yahay in dhalinta la adeegsanayo. Marka waan isugu imaanay shirar dhowr ah, qaarkood ay ka dhacayeen Dubai, qaar ay ka dhacayeen ii sheeg waddankan Maraykanka. Mar waxaa jirtay aan kaga qayb galay magaalada London ee caasimadda Ingiriiska. Intooda badan shirarkaas waxaa looga hadlayay sidee dhalinta loo badbaadin karaa.
Waayahay.
Marka dhaqaalaha la aruuriyaa oo fikir dheeraa jiro, socod badan aan ku jirnaa. Xitaa hadda aan kula hadlayo shir la filaya 2 maalin kadib inuu ka dhaco Nairobi, caasimadda Kenya, looga hadlayo sidii loogu badbaadin lahaa dhalinta oo la adeegsanaya mar walbo sidii colaad usii jiri lahayd waddanka.
Waayahay.
Marka arrimahaasaa laga hadlaa.
Ciisow, marka laga hadlayo qurba joogta iyo dalkii, gaar ahaan dhalinyarada ood sheegtay maanta inay dhibaato badan iyo culeysyo badan ay haysato, ayagii la adeegsanayo, hadday noqoto qaraxyadii kooxaha argixisada ay ku dhibaateynayaan, hadday noqoto qabaa'iladii in dadkii waxyaaba badan oo aanan qusaynin ayaga mabda'ooda iyo aragtidooda in lagu cadaadinayo, maxaad hadda isleedihiin waad bedeli kartaan oo dhalinyaradaasi waad u qaban kartaan isleedihiin?
Anagu wax weyn aan aaminsanahay inaan bedeli karno, maxaa yeelay isbedelka wuxuu u baahan yahay shakhsiyaad uu u baahan yahay, isbedelka wuxuu u baahan yahay waqti badan uu u baahan yahay. Adeerow, Roma hal maalin laguma dhisin. Marka isbedelka waqti badan uu u baahan yahay, waqti badan waan gelin doonaa. 20 sana aan ka maqnayn waddankan. Waddankan waa waddan hodan ah, waddan weyn waaye, laakiin anagu ma aaminsano. Xitaa waxaa xusud mudan in qof walbo haddii loo qeybiyo tira ahaan 20 boos kusoo aadayso, laakiin saas ay tahay dhalinyaradu kuma baraarugsana.
Waayahay.
Wacyigelin, seminaaro ayaan u sameynaa, xitaa shaqo abuur aan u sameynaa. Marka qorshayaal badana aan u dejinay jirto aan hirgelin doono dhowaan.
Waa gartay. Mararka qaar dadku waxay dhahaan in qurba joogta oo kale waxyaaba u badan lagu faa'iiday, bulshadoo kale ay ku faa'iiday, dadka Soomaaliyeed oo kale ay aad ay ula dhacsan yihiin mararka qaar inaad ka caawisaan burburkii oo kale, inaad qoysaska iyo waxyaaba badan aad ka taakuleen jirteen in ay helaan isku filnaansho dhanka noloshooda ah. Maanta oo dalka uu ku jiro dagaal ka mid ah kooxahii argagixisada lala dagaalamayo, ganacsatada iyo guud ahaan qurba joogta Soomaaliyeed maanta miyayna ahayn inay garab istaagaan oy bulshada iyo dhalinyarada ay caawiyaan?
Way ahayd haa, way ka gaabiyeen, laakiin iminka lagu baraarugay arrintaasi. Ugu dambeyn marka runtii dadaal dheeraa lagu jiraa. Jaaliyadaha hadday ku baraarugeen in waddanka wax loo qabto, hore u baraarugsaneen. Waxaa taa ka muuqataa in wada hadallo xitaa fogaan aragga ay ka qayb galaan, shirarka ay xaadiraan.
Waayahay. Waa tahay.
Intaasi marka waxay ogol leeyihiin in waddankoodii hooyo ay badbaadiyaan. Dadaal dheeraas jiro meel walbo, runtii waa la dadaalayaa.
Waayahay. Waa gartay. Barnaamijyo wacyigelinadu waxaa jira hay'adaha amniga ay sameeyaan oo dhalinyarada loogu talagalay in lagu badbaadiyo. Mararka qaar ma taageertaan, doorkiina kama qaadataan?
Aad iyo aad doorkiina waan ka qaadanaa. Fursad walbaan u aragno dhalinyarada in lagu badbaadiyo waynu sameynaa.
Waa gartay. Markay noqoto in dhalinyarada la dhiso maankooda oo xirfado loo abuuro, shaqooyin loo sameeyo, taas ka waran iyada fursad noocee idinkaga bannaan, maxaase samaysaan?
Waa waxa ugu muhiimsan oo dhalinta lagu badbaadin karo. Haddii meel gaajo ay ka dhacdo, waa laga faa'iidaysan kara qofka, ilaan qofka gaajaysan xur ma ahan. Marka dhalinta waxaa u keenay in la adeegsado nimankan xadgudbay adeegsadaan waxay tahay gaajadaas uga faa'iidaysanayaan. Marka hore anaga gaajadaan ka bixinana, hal shaqal abuur aan u sameynanaa, waa maalgelinaa. Sidaasaa marka runtii ujeedadan ay tahay.
Waayahay. Hadda marka laga hadlayo dagaalka lagula jiro kooxahan, badi waxaa aad u adkaataa in bulshadu aysan haysan wacyigelin iyo garab istaag badan oo mararka qaar dowladda aysan siinaynin. Ka ganacsato ahaan iyo ka qurbo joog ahaan, taageeradiina dhanka dowladda ee kooxahan dagaalka lagula jiro waa sidee?
Saan hore kuu sheegay, mar haddii meel gaajo ka dhacdo, qofka gaajaysan xur ma ahan. Inta badan marka waxaan ku dardargelinaa haddaynu nahay qurbo joogta sidii loo sameyn lahaa wacyigelin, sidii maalgelin loo sameyn lahaa.
Waayahay.
Tallaabo walbo nimanka lala dagaalami karo waan qaadna anaga.
Waa gartay. Hadda jidka keliya idiin furan muxuu yahay ka qurbo joog ahaan ee dalka aad u imaateen?
Inaan mashruuca u sameyno dhalinta saan u badbaadino, dadaal dheer aan ku bixino. Marka waa kaa.
Waayahay. Ciise, marka laga hadlayo gabagabadii aan soo gaarnay, dabcan marka laga hadlayo hadda bulshada, gaar ahaan dhalinyarada, waa lafdhabar, waana midda koowaad ee hadda dowladdu ay u aragta aragtida ah in la adeegsan karo Oo kooxaan looga guuleysan karo. Dhalinyarada hadda ayaga ka tirsan kooxdaas ee badbaadada u baahan, iyaga doorka aad uga qaadan kartaan maxay tahay in la badbaadiyo, ha noqoto afkaartooda, fikirkooda, diintooda, qiyamkooda iyo cirdigoodaba intaba?
Marka hore aan kuu sheegay, haddii la rabo in waddan la badbaadiyo, dhalinyarada la badbaadinaya. In badan Ottawa aan kula laawanay, Toronto aan kula laawanay, waa magaalada ugu weyn ee Canada. Waxaa lagu hadlayay, lasugu imaanaya waxay ahayd sidii dhalinta loo badbaadin lahaa. Marka tallaabo walbo, meel walbo loo marayo dhalinta diyaar aan unahay inaan badbaadino, xitaa dhaqaale ku bixino. Dhaqaale waa wixii ugu dambeeyey waxay ahayd jaaliyadaha ku nool Ingiriiska inay iska soo aruuriyeen 1 milyan, saan kuu sheegay, sidii loo badbaadin lahaa dhalintaasi. Marka qorshooyin badan aanan ka hordhici karin la filayo inuu ka qabso magaalada Nairobi ayaa markaa inoo qorsho ah. Dadaal dheerna waa bixinaynaa oo waxaad waddanka hooyo usoo laabana waxay tahay in dhalintaas aan badbaadino.
Waa gartay. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, maxaa usoo jeedin lahayd gabagabadii?
Waxaan usoo jeedin lahaa Marka hore waddankooda hooyo inay jeclaadaan, dadkoodiina ay jeclaadaan, inay wax bartaan, maskaxdooda xor ay ka dhigaan, caqligooda ay xoreeyaan.
Anoo kaaga mahadcelinayna waqtigaa qaaliga.
20 sano waddanka ka maqneen, waddanka waa soo xiisnay. Marka ayagana waxaan dhihi lahayn waddankan waa waddan aad u muhiim u ah. Dhalinyaroy, iska ilaaliya in caqligiina la adeegsado, in maskaxdiina la gumaysto, iska ilaaliya. Xoroowa waddanka idinka xooga u ah, idinka mustaqbal beri u ah.
Waayahay dhegeystayaal, kaasi waxa uu ahaa Ciise oo ah markaasi qurbajoog ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed, dalkana u yimi in la taageero dhalinyarada iyo guud ahaan dagaalka ay dowladda kula jirto kooxaha argagixisada ah. Qeybaha kale ee barnaamijka iyo dhegeystayaasha u diyaar garooba.
Wacalaykum salaam.
Waa kusoo dhaweynaya dhegeysta, magacaaga, halkaa joogto?
Magaca waa Geeda Aadan, jooga xaafadda Geedkaama Dambeeye.
Waayahay Geedi, barnaamijka mala socotay? Sidey dadka dabcan gaar ahaan ganacsatada iyo qurba joogta, muxuu yahay doorka ay ka qaadan karaan inay dhalinyarada badbaadiyaan?
Wallahi waa aad buu u wanaagsan yahay. Ganacsatada door weyn way ka qaadan karaan marka loo fiiriyo ganacsiga iyo guud ahaan dhalinta. Marka aniga waxaan qabaa fikir ah, waxaan qabaa in dhalinyarada iyo guud ahaan ganacsatada guud ee door weyn ka qaadan karto horumarinta iyo weliba kor u qaadida dhalinyarada.
Waa hagaag, waayahay, aada u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Geedi oo naga soo beegsaday magaalada Kismaayo. Waa uu mahadsan yahay ka qaybgalka barnaamijkana waa uga mahad celinaynaa. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Baraarug, qeybta dhegeystayaasha. Dhegeystayaasha ayaana qadka telefoonka u furnay, 2781444 soo beegso si aad barnaamijka qayb uga noqoto. Halo, asalaamu calaykum. Waa gartay Axmedey, waan kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga. Muxuu yahay doorka ganacsatada iyo si guud dabcan qurba joogta ay ka qaadan karaan inay badbaadiyaan dhalinyarada?
Ina aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan barnaamij fiican weeye oo xilligan loogu talagalay in loogu heliyo dhalinyaradu. Waxaa jirta qurba joog badan oo dalkan markii ay timid shaqa abuur samaysay, waxayna qayb wax ka qaateen sidii loo howlgelin lahaa ama loo shaqaalaysiin lahaa dhalinyaro badan ee ku sugnayd deegaanka. Taasina waxaan isleeyahay jaanis fiican bay saysay dhalintu oo ganacsatadu ama qurba joogtu iyagu dowlad maahan, laakiin inta karaankooda ay awoodi kareen bay dadku ku caawiyeen. Marka waxaan isleeyahay haddii la iskaashado ganacsatada gudaha iyo sidoo kale qurba joogta iyo dowladdu, shaqa abuur waa loo sameyn karaa dhalinyarada.
Waayahay, aad ay umahadsan tahay dhegeyste, waan kaaga mahad celinaynaa. Wuu mahadsan yahay dhegeystahaasi aragtidiisa iyo fikirkiisa. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Baraarug, qeybtiisii ama qeybihiisii u dambeeyey ee qeybta dhegeystayaasha. 2781444 soo beegso. Muxuu yahay doorka qurba joogta ay ka qaadan karaan inay badbaadiyaan dhalinyarada ee la qalday ee kooxaha argagixisada ah ay marin habaabiyeen? Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa kusoo dhaweynayaa, magacaaga, halkaa joogto?
Faarax Shimcaale, Bilcadda kaasoo wacaya.
Faarax, barnaamijka mala socotay? Muxuu yahay doorka qurba joogta ay ka qaadan karaan inay dhalinyarada badbaadiyaan ee la qalday?
Waa mahadsan tahay barnaamijka. Haddii aan sii galagalaa doorka ay qurbajoogta ka qayb qaadan karaan, waxay tahay qurbajoogta in ay Soomaalinimada iyo dadka bulshada walaalahooda ay u naxaan oo ay sameeyaan si ay wacyigelin ay ugu sameyn lahaayeen, taasoo loo baahan dhan walba laga fiiriyo. Marka qurbajoogta kaalin weyn ayay ka qaadan karaan haddii ay dhan uga soo jeestaan si ay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo weliba waxyaabaha ay u baahan yihiin ay ka caawinayaan. Waana barnaamij aada u fiican haddii qurbajoogta adiga ay ku tallaabsadaan.
Waa hagaag, waayahay, aada u mahadsan yahay dhegeystahaasi, waan uga mahad celinayaa aragtidiisa iyo fikirkiisa si guud. Weli waxaad maqlaysaan barnaamijka Baraarug oo idinkaga imaanaya Radio Kismaayo, codka dowladda Jubbaland. Muxuu yahay doorka ay ka qaadan karaan qurba joogta ee ku aadan in la taageero dhalinyarada lagana taageero waxyaabo badan? Se ma badbaadin karaan qurba joogta dhalinyarada la qalday ee kooxahan argagixisada ah gacanta ugu jira iyo kuwa la marin habaabiyey in bulshada fursad ay u sameeyaan, dabcan gaar ahaan dhalinyarada inay u sameeyaan shaqo abuur si aanan loo marin habaabin oo bulshadaasi aanan loo bedelin maankooda iyo si guud fikradahooda?